Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu dooran oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Ciidamada howlgabka ah ee militariga dalka Etoobiya ayaa si deg deg ah loo soo ururiyey, iyadoo la doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Ciidamada jabhadda OLA iyo TDF oo isgarabsanaya ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Sambeta oo dhanka waqooyi kaga beegan Addis Ababa. In ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska ayaa heegan la geliyey, iyadoo la doonayo inay ka qayb qaataan kasoo daadguraynta shacabka dalka Ingiriiska ee ku sugan dalka Etoobiya. Iyo warar kale oo xasaasi ayaan daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan maanta oo ila falanqaynaya Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Waan ogeyn dagaaladu inay socdeen, meelo badanna ay ka socdeen, dhinaca Canfarta inay ka socdeen, gobolka Wallo ee deegaanka Axmarada iyadana ay aad dagaaladu ay u socdeen. Waxaa sidoo kaleeto laga soo warinaya in Addis Ababa meel u dhow oo waxa weeye degmooyin u dhow in ay dagaalo waaweyn iyagana galabta ay ka dhaceen. Adoo noo soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay, Santag. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Woolo oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Sidoo kaleeto deegaamo hor leh oo kaga beegan waqooyiga magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegaya inay u jirta masaafo gaadhaya 270 kilomitr ayay qabsadeen magaalada Sambetha. Waxaa qabsaday xooga TDF iyo sidoo kale kuwa xoreynta Oromia oo isgarabsanayo. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa iyagana laga soo sheegaya gobolka Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku xarbineen xooga TDF in ay mar un galaan wadada istiraatiijiga ee tareenka marto deegaanada Soomaalida iyo Canfartu ay maalmihii dhaweyta ay ku muransanaayeen. Sidoo kaleeto muwaadiniinta reer galbeedka ayaa bilaabay si dhaqso dhaqsaa inay oga baxaan dalka Etoobiya, iyadoo laga cabsi qabo xooga TDF in ay soo galaan magaalada Addis Ababa. Iyo ururka xoreynta Oromiya ayagana maalmihii ugu dambeysayba ciidamo kusoo daabulaya duleedka magaaladaasi sifa ay oga saaraan maamulka Abiy Axmed, waa sida ay sheegeen. Isku xaaladda dalka Etoobiya ayaa sii geliso marba marka ka dambeysa jawi ka duwan kii hore. Maanta waxaan arkaynay maayarka magaalada Addis Ababa oo sheegay in TDF ay yacni nadaayaan. Waxay tiri TDF loogama baahna dalka Etoobiya inay xilligan qallaasi ka abuurto, haddii ay rabaan inay qallaasi abuuraan gobolkooda ha goostaan. Marka waxaad arkaysaa maamulkii, madaxdii maamulka Abiy Axmed oo si kala duwan u kala hadlayso, yacni qaarna raba inay wadankii ayaga ay sii hayaan oo Etoobiya isku keenaan, qaarna kala hadlayo oo yacni qoomiyad qoomiyad wadankii usii kala daynayo. Haddii maayarkani hadda sheekada uu sheegay, waxaa ku dayan doona gobollo badan oo hadda istaagi doono, dhihi doono waaman goonayba, maxaaba TPLF laga gaadhayaa. Marka xaaladda dalka Etoobiya marba mar ka dambeyso weji hor leh iyo jawi ka duwan kii hore ayay sii gelaysaa, Cabdi.
Maxamedow, maadaama maayarka magaalada Addis Ababa ay sheegtay ayna u baaqday xogaga TDF in ay ugu baaqday ha goostaan gobolkooda, hana naga daayaan dagaalka ay ka wadaan dalka Etoobiya, Itoobiyada kalena ayaa isku filan ay tiraahday, xagga TPLF maxaa ka soo baxa war ay ogaga jawaabeen arrintaasi?
Waxaa hadlay afhayeenka xoogga TDF Getachew Reda, wuxuuna sheegay in Etoobiya aysan iyagu rabin inay kala gooyaan ama ay kala dumiyaan ama ayagu aysan rabinba inay ka go-aan dalweynaha Etoobiya, laakiin madaxda Abiy Axmed ay rabaan inay wadanka kala gooyaan oo qoomiyad qoomiyad ay iskugu diraan. Eedeyn culus ayuu usoo jeediyey maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale maayaradan hadashay. Sida aan looga yacni hadalkani ma ahayn hadal maanta looga baahnaa meesha. Waad ogtahay waxaa jira qoomiyado badan oo jabhado ay ka dilaceen, sida Bishanguul oo kaleeto, Oromadoo kaleeto, Tigree waa kuwan dagaalamayo, kuwo kale oo wadada kusoo jira oo dagaalami doonana way jiraan. Marka haddii sheekadani ay maqlaan, waxaa dhici doontaba kuwa hadda aaman weliba isdiyaarinin oo ayagoo aan jabhad xataa kol lahayn inay istaagaan oo yacni ayba dhahaanba waddankana waan goosanayna. Waa janiscob. Hadda deegaanka Soomaalida oo kale ma jirto wax jabhada oo hadda ka jirta right now oo yacni dagaalamaysa ama dowladda la dagaalamayso ama si un u dagaalamayso. Marka haddii ay maamulkii Abiy Axmed ba kala hadlayaan oo waddankii ay rabaan inay qoloqolo u kala gooyaan oo hadda ay leeyihiin Tigree minadeysa iska go'do, dee kuwo badan baa yaa dhici doonta inay intay istaagaan ay go-aan. Hadda deegaanka Soomaalida oo kale.
40 sano ku dhawaad ayuu dagaalamayay oo la dagaalamayay dowladda dalka Ethiopia, walow hadda ay ka waantoomeen dagaalka ay kula jireen dowladda.
Naagtan, islaantan hadashay, waa naag maqaam weyn kule dalka Etoobiya, soo martay wasiiro badan, saddex wasiir ayay soo martay, saddex maamul oo kala duwan ayay la soo shaqaynaysay. Soo lama dhihi karo hadalkeedan waxaa kusoo beegay dowladdu waxay u taag weyday dagaalada kaga imaanaya xogagan isgarabsaday ee kusoo dhawaaday magaalada Addis Ababa?
Dabcan waa la dhihi karaa dowladdu culaysyo kala duwan ayaa uga imaanaya ururada ay la dagaalamayso. TPLF Tigree gobolkeeda way ka soo baxday, waxay joogtaa Axmaara bartankeed ayay joogtaa. Dhinacan kaleeto waxay joogtaa meesha la yidhahdo Canfar iyo Soomaali xuduudooda waxba ooma jirto. Wayna iska soo dhexmareen intaasoo dhan, iyo waxay laayaan iyo waxay cagta mariyaan iyo waxay barakiciyaan ayay ka dhigeen. Marka dowladdiina diyaarado kala duwan unbaa kolba la siinayaa oo ay ku duqeynaysaa, duqeyntiina waxba kama tarayso. Marka junuud weyn oo yacni ka awood badanba dowladda federaalka ayaa haysato. Marka arrintani waxaa la dhihi karaa in intay u taag weyday, tabarna u weyday yacni gurubyadan kasoo horjeeda dowladda, in ay yacni maamulkii ay kala hadlayaan oo kolbaba mid suu rabo iskaga hadlayo. Mana jiro, waxaad moodaa in yacni maamul saxa oo kala dambeyn leh oo yacni qof looga dambeynaya sida hadda dowladda Ethiopia hore lagu yaqaanay inaysan jirin baad moodaa.
Dowladdu waxay iskugu yeedhay ciidamadii militariga ee howlgabkahaa, waxaana la sheegay in tababar yar loo samaynayo, kadibna ay dagaalada ka qayb qaadanayaan. Maxaad is leedahay way ka bedeli karaan dagaaladan ka socda?
Horta saraakiishani saraakiil hore ayay ahaayeen oo tababar fiican haysto. Ma garanayo hadda tababarka hadda soo baxay ee saraakiishani hadda loo qaadayo ama la tababarayo. Malaha waxaa la rabaa in yacni la kulayo, warming la siiyo, maadaama iska fadhiyeen. Mana umalaynaya inay hadda qori qaadayaan nimankan hadda cadkaa ee yacni ayagiiba dhaqaaqla. Marka arrintani waxay noqon doontaa uun in ay yacni maskax ama khibrad u siyaadiyaan ciidamadan iyo hadda saraakiishan hadda dagaalada ku jiro.
Dowladda Ingiriiska ama UK waxay ku dhawaaqday in ay 100 askari geynayso dalka Etoobiya, ayna ka qayb qaadanayaan kasoo daadguraynta shacabkeeda ama muwaadiniinteeda ku sugan dalka Etoobiya. Maxaa is leedahay wuu soo kordhay oo dowladdan xilligan maaragtay deg dega intaa dhan ku u sababaya inay shacabkeeda ka daadguraysa dalka?
Horta maalmihii ugu dambeeyeyba wadamada reer galbeedka ee safaaradaha kule dalka Ethiopia waxay wadeen abaabul ama pressure ay rabaan inay dadkooda ama dadka citizenka wadamadaasi u dhashay in ay ka baxaan dalka Ethiopia. Maraykanka ayaana ugu horreeyay oo bilaabayba intaysa xataa TPLF aan qabsan magaalada Dessie ayuu ku baaqay in ay iskaga baxaan muwaadiniintiisa dalka Ethiopia. Wadamo badan ayaana arrintaasi ku baaqay oo dhahayay yani waa inay dadkani sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay iskaga baxaan dalka Ethiopia. Marka Ingiriisku isagoo wadadaasi Maraykanka uu qaadayo ayuu sheegay inuu ciidamo 100 gaadhayo uu heegan geliyo, uu leeyahay dadkay yani soo samata bixinayaan. Meesha hadda kama jirto samata bixin weyn iyo dagaal iyo burbur wadanku ma gelin. Waxaa un jiro un kayaab, yani kayaabkaana dadku lacag way haystaan oo baasaboorada ay ku imaadeen iyo lugahay ku imaadeen way haystaan. Hadda wadan ciidan loo qaaday sida Afghanistan ka dhacdo kaleeto ma aha, wadan ay argagixiso ama urur diimeed u qabsadayna maaha. Waa wadan yani koox fallaaga ah ay la dagaalamaysa dowlad dhan oo dhisan oo dhisnayd intaasoo boqol oo sano ama intaasoo kun oo sano. Waana arrinta hadda laga yaaban yahay leeyahay reer galbeedku balaada ay ka abuurayaan dalka Ethiopia. Maxay tahay? Ma ayagaa soo yacni junuud yacni ku riday xooga TDF oo ama ciidamo u diraya ama yacni hub siinayo oo wadanka burburiya leh, mise see wax u jiraa? Waa yacni ayagaa khalkhal ka abuuraya dalka Ethiopia inta badan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.